Ani iyo carruurtaydaba dhammaan waxaa jeclahay inaan nafta u hurno dalka iyo dadka iyo diintaba.
Waa hooyo Luul Cabdulaahi Cali oo ka mid ah naftood hurayaasha dalkeena, ciidamada xoogga dalka. Hooyadan waxay qiraysaa in nafteeda iyo nafta caruurteedaba ay diyaar u yihiin in dalkeenna Soomaaliyeed ay u huraan. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aada ila sheergaraysaan dad badan oon ogeyn, si aan u gaarsiino xaaladda dalkeenna uu ku jiro iyo heerka dadkeenna qaarkii ay ka marayso ee qoys dhan inay u istaagaan oo ay isu dhaarsadaan sidii dalkan cadowga badan leh ay u difaaci lahaayeen ah, halka qaarkeenna aan u hanqaltaagayno nolol kale oo ka fog midda dhabta ah ee dadkeenna ay wajahayaan. Waan rajaynayaa inaad sheer garayseen muuqaalkanna aada meel fog ila gaarsiiseen. Hooyo Luul Cabdulaahi Cali waxay ka mid tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, geesiyada qarankeenna. Si gaar ah walaal iila fiirso hooyo Luul muuqaalkeedan hadda aan wada daawan doonaa 1 daqiiqo oo ka mid ah 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo aan halkan muuqaalkan si guud wada joogi doono. Hooyo Luul waxay sheegaysaa amaba ay si sax ah uga mid tahayba ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta miina baarista. Ma garanaysaa micnaha miina baarista? In dalkeenna cadowga jooga ee gudaha ee khawaarijta leh ay maalin kasta maleegayaan qorshe ay dadkeenna ku dilaan oo ay miino ugu aasaan oo ay ku qarxiyaan. Hooyadan, hooyo Luul Cabdulaahi, iyo hooyo kale oo aan isla muuqaalkan daawan doono, hooyooyin kale iyo wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho kaleoo Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin inay miinada ay cadowga aasaan ka saaraan, iyaga oo naftooda khatartaas gelinaya si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed, ardayda iyo dadka Soomaaliyeed ee kale iyagoo iska moog miinada la kulmi lahaa. Ma ahan keliya inay madaxda iyo saraakiisha sarsare miinabaar u yihiin. Waxaan codsanayaa inaan in yar bal warkayga hakino oon daawano hooyo Luul waxa ay inoo sheegayso.
Waxaa lay dhahaa Luul Cabdulaahi Cali. Waxaa ku soo biiray xoogga dalka 2006-dii. Shaqadayda ciidamada qalabka sidaa kada miineystaan ah, miinadaa baaraa.
Miinada maxaa nooga sheegi kartaa?
Miinada wax badan baa kaaga sheegi karaa, mid soo boodada ah iyo mid jalfis ah iyo midda ilaalin oo la ilaaliya. Ani waxaa calaamada la calaamadeeya baaba ka barta. Ciyaalkayga dhammaan waa ciidamada xoogga dalka. Nafta inaa u hurnaa jecelnahay ciidanka qalabka sida dalka iyo dalka iyo diintaba. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa leeyahay dhallinyarada inay kacaan, haweenka inay kacaan, odayaasha inay baraarujin ay sameeyaan, ma garatay, oo la dhala oo abaabul la sameeyo, oo saddexliyaasha iyo caagaga biyaha la tolo, oo ragga la raaco, oo cadowgaas dalka ka baabi'ina. Madaxweynaha Soomaaliyeedna waa salaama, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaheenna ha guulaysto, iyo wasaaradeenna gaashaandhigga, dhammaan taliska guud ee gaashaandhigga ee xoogga dalka.
Waayahay, hooyo Luul warkeeda waad maqasheen. Marna waxay sharaxaysaa shaqadeeda waxay si gaara u tahay kasuko inay dalkan difaacayso, shaqadeeda miina baarista. Miinada ayay noocyadeeda sharaxday. Waxaa aniga saameeyey sidoo kale halka ay leedahay hooyooyinka ha kaceen, dhalinyarada ha kaceen, aabbayaasha ha kaceen, qof kasta dalkan difaaciisa kaalintiisa ha ka geysto halka ay leedahay. Xoogga dalka Soomaaliyeed markaad ku booqato furimaha ayaad ogaan kartaa nolosha dhabta ah ee dalkeena ka jirta iyo duruufta ay wajahayaan wiilasheenna iyo gabdhaheenna xaaladaha adag u maraya si dalkan cadowga badan leh, cadowga dibadda iyo kuwa gudaha leh loo difaaco. Hooyo Luul waxaa jira gabdho kaloo la mid ah iyo wiilal Soomaaliyeed oo halganka kula jira. Mar kale aan soo qabto hooyo kale oo safka hooyo Luul ku jirta.
Hooyo Soomaaliyeed yaa inaa miinada baaro oo bixiyo aadaa ugu faraxsanahay. Waxaa ku badbaadaya ummadda muslimiinta oo shacabka ah, ilmaha masaakiinta ah, dadka miyiga iyo magaaladaba joogo. Waana ku faraxsanahay inaa xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaado, anoo ah askariyad xoogga dalka Soomaaliyeed kana tirsan ururka 32aad ee sancada miina baarista. Waxaa u taaganahay dalkaygii, dadkaygii inaa difaaco. Magaceyga waxaa la dhahaa Idman Ibraahim Cali oo ku magac dheer Idman oo Daange.
Idman, markaa waxaa ka tirsan tahay sancada?
Sancada, sax.
Shaqadaada gaarka maxay tahay?
Shaqadeeda gaarka waa baarid iyo burburid iyo bixid. Shaqadeeda gaarka waxay tahay baarid.
Maxaa baarisaa?
Miinada.
Maxaa marka aqoon u leedahay miina baarista?
Miinada waxaa aqoon u leeyahay aniga baarida ah, shaqadeeda waa baarid. Waa usoo tababarta, koorsaan uga soo baxay.
Okay. Marka adoo gabar Soomaaliyeed inaa miina baar tahay, maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigan tahay farxad dadka kale ka duwan aan ku haystaa, waana ku faraxsanahay. Weligeeyaana jeclaa inaan ka mid noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wax kasta ee tahay iyo meel kasta ee tahaybo. Anoo hooyo Soomaaliyeed ah yaa inaa miinada baaro oo bixiyo aadaa ugu faraxsanahay. Waxaa ku badbaadaya ummadda muslimiinta oo shacabka ah, ilmaha masaakiinta ah, dadka miyiga iyo magaaladaba joogo. Waana ku faraxsanahay inaa xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaado.
Hay, maxaa u diraysaa haweenka?
Haweenka iyo gabdhaha ani ila midkaa waxaa leeyahay fadhiga ka kaca. Haddaada idinka aada awoodin inaad nala qayb gashiin, waxaan leeyahay ciidiina iyo dalkiina iyo dadkiina u dagaalama. In nala gumaysto waxaa ka fiican inaa annaga nolosheena aan kaafino, inaa waddankeena annaga wax u qabsano. Dadnimaa sharaf leh. Inay diinta si kalena wax noolagu sheegane, alxamdulilaah, waa ma yeeleen, anaka waa ka dagaalameynaa. Dhalinyaro shabaabka waxaa leenahay wiilalii gabdhabo way ku jiraan, waa ognahay dad warka u gudbiyo. Waxaa leenahay kasoo baxa, waa nii soo dhaweyneynaa walaalaheen, waxaan iigu soo dhaweyneynaa dadnimo, gacmo furan. Haddaba jaanisaa haysatiin.
Idmanna fariinteeda waa daawateen, uma baahna sharaxaad oo af Soomaaliya nagula wada hadlaysaa. Waan idinkaga mahad celinayaa intiina halkan ila soo gaartay. Waxaan rabaa inaan is weydiino marka, Idman waan daawanay, hooyadii ka horreysayna waan daawanay, askarteenna daruufaha ay ku nool yihiinna waan aragnay. Badankood waxay haystaan nolol runtii ay ku qanacsan yihiin oo ah inay dalkan difaacaan, oo wax kasta oo ay dalkan dartiis u marayaanna Ilaahay kaga mahad celiyaan. Balse waxaa xusid mudan in dhammaanteen ay nagu socoto xisaab ah sida aan ula macaamilno askarta xoogga dalkeenna oo ah kuwa dhiigooda inoo huraya si dalkan aynu wada leenahay uu inoogu yaallo oo inoogu badbaado. Ogow, dalka qof kasta oo Soomaali ah ayaa leh oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay, laakiin qof kasta kaalin ayuu ka qaadanayaa. Kan macalinka ah kaalin buu buuxinayaa, kan ardayga waxbaranayana kaalintiisuu hadda soo qaadanayaa, hooyada guriga joogtana ardayda iyo ilmaha waxbaraysa ee deriska isku haystana kaalin bay haysaa, madaxweynaha ilaa askarigana qof kasta kaalin buu haya. Laakiin askartan waxay inta kale uga duwan yihiin noloshoodii gaarka ahayd intay soo dhaafeen ayay dhaxanta iyo kulaylka iyo wax kasta oo adag darteena u marayaan. Ma uu ognahay? Maxaan ugu abaalgudi karnaa? Maxaan ku garab istaagi karnaa? Ma ognahay ugu yaraan in waxa ay qaadanayaan ee mushaar iyo gunno ahaan loo siinayo aysan ku filneen? Ma ka warqabnaa in duruufo lamid ah mid kasta oo inaga mid ah xaaladaha soo wajaha iyaguna ay wajahayaan, laakiin aysan haysan garab gaar ah iyo fursado ay iskaga xalliyaan? Sharciga ciidamada oo adag oo askarta aan xilliyada qaar nolosha kale u fasixi karin, ma ku dhiiranaa inaan ugu yaraan ugu duceyno in waajibkaas ay gudanayaan Ilaahay u fududay kuna guuleeyo? Ma garan karo intaas ka badan eraya aan dhaho, waqtiguna waa idinku dheereeyey. Waa idinkaga mahad celinaya inaad halkan ila soo gaarteen. Waxaan idin rajaynayaa waqti wacan. Salaamu calaykum.